Allah u naxariistee, waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aas qaran loogu sameeyey Gaashaanle Dhexe Mursal Ibraahim Xasan oo ka mid ahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo gacan ka xaq darani habeen hore ku dishay magaalada Burco. Aaskan qaran ee marxuumka loo sameeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo kumanaan ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Burco, waayeel, waxgarad, iyagoo dhammaantoodba tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Mursal Ibraahim Xasan.
Waxaan uga tacsiyanayaa dhammaan ciidamada qaranka qaybta 12aad, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha reer Togdheer iyo eheladiisii iyo carruurtii uu ka tegey. Ilaahay Cawil khayr qaba ha ugu bedelo.
Ilaahay ha u naxariisto ehelkiisii iyo qaraabadiisii, ubadkiisii iyo horyihiisii dhammaan. Ilaahay samir iyo aman ha ka siiyo. Ciidanka qarankana Ilaahay samir iyo aman ha ka siiyo.
Mursal Ibraahim Xasan, gaashaanlo dhexe, taliyihii guutada afraad, qaybta 12aad, oo aynu maanta ku aasayno xabaarihii Burco, oo habeen hore ay dishay gacanka xaq darani, isagoo u socda shaqadiisii iyo waajibaadkii qaran ee uu gudanayey. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa marxuumka kornaylka ahaa in Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo dhammaanteenba.
Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo dhammaan ciidanka qarankana. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskii iyo reerkii iyo intii uu familkii uu ka geeriyoodana. Waxaan leeyahay cawilka khayr qaba Ilaahay ha siiyo.
Halkan waxaan ka tacsiyeynayaa gaashaanle dhexe Mursal. Ilaahay casaawajalla waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo. Nin qof aad u wanaagsan oo aad u qiimo badan oo ehludiina oo masaajidka halka ugu horreeya fadhiista buu ahaa. Nin dadku gacantiisa iyo afkiisuba ka ammaan galaa buu ahaa. Waxaan ka tacsiyadaynayaa reerkiisii, carruurtiisii, eheladiisii iyo ciidanka qaranka.
Ilaahay ha u raxmado, ha u naxariisto marxuum Mursal Gaashaanle Dhexe Mursal Ibraahim Xasan, Mursal Meygaag, oo gacanka xaqdarani ay dishay. Marka hore samir iyo iimaanba Ilaahayna ka siiya guud ahaan qaranka, gaar ahaan reer Togdheer iyo ciidanka qaranka qaybta 12aad baan ka tacsiyeynayaa. Waxaan gaar uga tacsiyeynayaa eheladii iyo asxaabtii iyo carruurtii iyo ehelkii iyo faamilkii iyo xaasaskii uu ka geeriyooday Mursal. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahayna ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilaahu raajicuun. Waxaan halkan tacsiya uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay Mursal Meygaag, taliya Mursal Meygaag. Ilaahay waxaan uga baryaynaa isagana inuu qowlka thaabitkaa ku sugo oo jannadii Firdowse ka waraabiyo. Waxaa kaloona Ilaahay uga baryaynaa dadkii uu qaranku ugu horeeyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo xigtadii iyo eheladii iyo warartadii uu ka tegeyba, iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Waxaan halkan tacsi tiraanyeele uga dirayaa marxuun gaashaanle dhexe Mursal Meygaag. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo inta kale halkan aanu ku aasaynaba Allah u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanyale u marinayaa marxuum Mursal Ibraahim Xasan, dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka, eheliyadda uu ka baxay, carruurta iyo xaasaska intaba tacsi tiiraanyalaan hawada ugu marinayaa.
Geeridu waa xaq, noolo kastaana waa marayaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa ubadkiisii, awlaaddiisii inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto dhammaan dadka aynu halkaa ku aasanay ee uu toddobada ku yahay. Dhammidood waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistiisa geeyo.
Waanuu ducaynaynaa in Ilaahay janna Farduuso geeyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa marxuumkaa inuu Ilaahay u dambi dhaafo, naxariistii jannada ka waraabiyo.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.